Waqtigeeda ugu badan maxaan ku bixinaynaa? Waqtiyadeena ugu badan jacaylkiisii meeshii la rabay inaan ku bixino iyo koolkoolintiisii maxaan ku bixinaynaa? Facebook baan ku bixinaynaa, mashquul aroos hebel baan ku bixinaynaa, labis ah maxay ahday asagii loo labisanayn inaan ku bixinaynaa. Waa waxyaabaha qariibka noqday. Koolkooli ninkaaga, u hees, dhiirageli, ahow mid kasta gabadh garab, mar kasta gabadh garab taagan oo miciise ah. Adiga la noolow asaga, nolol ha idinka dhexayso, laakiin ahow gabadh markay mashaakilka qabsadaan ama maxay ahayday qofkan uu culays dareemo, marjicii uu kusoo laaban lahaa adiga inaad la talisaa loo baahan yahay. Maanta dhaqaalihii aan loos ku noqday, maxaan sameeyaa? Okay, inaad fikirtaa loo baahan yahay, aa waqti gelisid, leanna waa wax adiga ku saameynaya, qoyskiinu saameynaya, owlaadaadiiu saameynaya. Waxaa loo baahan yahay inaad talo fiican oo wanaagsan: xaaji, saas ma dhacday, saas iyo saas iyo saas waa inaad samaysaa, waa inaad sanadkan meeshaas iyo meeshaad wax ka soo qaadaa, meeshaas hadday wax kaaga jireen iska daa, halkan xoogga saar, intaad lacag haysa meeshan geli, meeshana insha Allah khayr kuu noqon doono. Haddaan mitaal soo qaadano Ummuna Khadiija, rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam markii ugu darnayd marxaladiisa, marxaladda waxyi markuu kusoo degaayo, markuu isa soo duuduubay, yuu u tegey? Yuu u tegey? Ummuna Khadiija. Okay, asagoo leh "Zamiluuni, zamiluuni", maxay ku tiri markay uu tegayna? Ayadoo dhiiro gelinaysa oo ammaanaysa oo weliba sifaadka uu leeyahay sheegaysa, yaa waxay hadallo naxariisa ku odhanaysay: "Ilaahay kuma hoojinayo, wallaahi rasuul Allow, Ilaahay kuma hoojinayo. Qof amiinaad tahay, qof saadiqaad tahay, qof kanaad tahay." Sifaadkiisa uu leeyahay intay u sheegto asagoo og, laakiin way ku dhiirogelinaysa, soo ma ahan? Wuxuu ka qaaday ad adeeg iyo inuu geesinimo iyo jurco uu qaado, kadibna uu bannaanka usoo baxo, uu duuduubadii iska daayo, soo ma ahayn? Waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad ahaato gabadh mar kasta zawjkeeda la taliso, dhiiro geliso, dhib markuu imaado uu maxay ahayday u sheegto. Laakiin haddii aan markii hanti uu helo aan dhahno keen oo aan la wadaagno nolosha oo dhahno hanti aa hesho, soo ma ahan? Haa, waa inaad halkaa iyo halkaa geysaa. Okay, markii hantida ay jirto waxaan isku daynaa inaan mushaarikeen. Markii uu dhaqaale xumo imaadana, war ifur, aniga kulama noolaanaye. Waa nolol cajiiba, lagumana kasbada ragga sidaas. U muuji agtaada inuu qiimo ku leeyahay ninkaaga iyo inuu adiga nafsadaada qof kale oo asaga la mida oo nolol la wadaagayso adduunka uusaba ka jirin. Waa kelimo qariiba wallaahi. Haddii aad gabaray la wadaagto zawjkaaga kalaamkaas ood ku dhahdo qof kale oo nafsadayda si aan kuugu Aamina aan ugu aamino, xaaji macaane, xabiibi, maba ka hela adduunyada, absolutely qalbigiisa inaadan marna ka go'aynin. Xitaa haddii uu calaf iyo qadari ay imaato, marna kelimadii ma iloobayo. Gabadhi maalinkii ku tiri qof kale lama wadaagayo, wuu dhihi doonaa, xataa wuu ka fikiraa talo wiilka ay guursan doonto ama qofkay nolosha la wadaagayso ma anuu kalou noqon doonaa. Qof waxaad noqonaysaa qalbigiisa ku taagan maanta oo dhan. U muuji ah inaad jacayl agtaada uu ku leeyahay, inaad qadarin uu ku leeyahay, iyo inaad weliba qiimayn iyo qof asaga la mid ah aadan adduunyada ku arkaynin. Oo how gabadh aqbasha codsiga ka yimaada ninkeeda. Haddii uu ku dhaho adoo labisan oo socda oo hooyadaa u socda, iska joog, anaa kuu baahane, samcan wataacan xaaji ku dheh. Kelmad lala qaslo qofka afkiisa ka soo baxdo, qofka ugu wanaagsan waa asaga. La qaado waqtigaaga ugu badan, adiga dareensii weliba inaa u baahan tahay, asagoo meelaha joogo inuu kuu soo ordaa la rabaa. Isku qurxi gabaree ninkaaga fadla. Maxaan suubinaynaa maalinkaa aroos aadayno? Labiska iyo maxay ahayde bacweynaha ugu qaalisan $70, $80 aan ka bixinaynaa, sax? Laakiin habeenkii markaan asaga la seexanayno maxaan suubinaynaa? Maanta oo dhan diricaan kula jirnay jikadaa ugu ag imaanay. Xaaraam calayg wallaah, weligaa qalbigiisa inaadan hananaynin, mana ahaanaysid gabar qalbigiisa ku weyn, lianna maalinkaad tegayso asaga xataa guriga wuu ka dareemaya. Maalinkaad aroos u socoto, wallaahi xaajiga wuu ka dareemayaa guriga. Wuxuu ku leeyahay jimcaha soo socdo ma waxaad u socotaa aroos? Lianna lacagaa weydiinay. Haddii aadan asaga weydiinina, adoo qof kale weydiinaya, gabar saaxiibtaa, heblo, waxaan u baahanahay sadkaagi saas iyo saas ahaa ma yaala, ama waxaan u baahanahay sad ee qof aa iga soo qaada, ma helaysaa? Adiga wuxuu kaa dareemayaa ithaara, wuxuu kaa dareemayaa dhaqdhaqaaq aad ku muujinayso ood ku weynaynayso inaad jimcaha aroos u socoto, aroos shidana u socdaa ayaad leedahay. Asaga wuxuu isku arkayaa agtaada markaas inaadan waxba ka ahayn, lianna wuxuu isweydiinayaa gabadhan markaad la nooshahay eed adiga kula joogto waxay wadataa diracay jikada kula jirtay, markay laakiin aroos aadayso sad $100 ay qaadataa.
Okay, waxaa weyn arooska adiga, laakiin kuma weynid qalbigeeda. Wuu isweydiinayaa, soo maahan? Adigoo awoodo inaad isku qurxiso xaajigaaga oo sadadka qaarkood aad u xidhato asaga, oo weliba aa u sheegtid, lacagtana aadan ka qaadin. Ha ka qaadin lacagta markaad adiga sadka soo gadanayso. Adiga nafsadaada maaree. Waxyaabaha kalete u baahannahay waa maareynaa, soo maahan? Soo gado adi. Intaad soo gadato ood isku soo qurxiso ood bukiyeer ka tagto oo make upka arooska markaad soo marsanaysa aad soo marsatid oo tinta aad soo hagaajisatid oo adiga dhan aad wada birbirqaysid oo guriga sariirtii aad ka hagaajiso ood casho fiican ugu talagasho, hal habeeno habeenada ka mida balu imow, inuu ku waaye aad aragtide, inuu qalbigaaga maxay ahayday uu ka baxa aad aragtide. Kama bixi karti qalbigiisa, lianna qofkan muyuulaadkiisa hadduu adiga kaa dhex arka. Aniga dantayda maanta haddaan gabadha halkaan fadhida aan ka dhex arko, marna sahliguma noqonayso, soo ma ahan? Qofkan hadduu raqbaadkiisa qofkan uu ka helo, qof kaleeto maba haweysanaayo, sax? Laakiin qofkii baylahsan ee aan u baahnayn inuu maxay ahayd qofkan hanto, qofkii qasab wuxuu ku yahay inuu meelo kala fiirfiiriyo, soo ma ahan? Raggu way damac badan yihiin, dooqooduna waa indhaha la yidhi, sax? Fanaaniinta way taabtaan, soo ma ahan? Qofkan wuxuu qiyaasayaa, uu qalbi uu fiirinayaa oo keliya gabadhan structurekeeda. Gabadhan maro nadiifa ma wadataa? Gabadhan markii ay kula hadlayso kelimo see ay kugula hadashaa? Waraa yarow hadday ku dhahdo iyo xabiib hadday ku dhahdo, macaan hadday ku dhahdo, farqi baa udhexeeya, soo ma ahan? Okay, mar kasta qalbigaaga marka ilmaha yarka ee dhashay markaad wax ka celinayso, hooyo daa haddaad dhahdo iyo naayaa daa haddaad dhahdo isku mid ma ahan. Markaad hooyo daa dhahdo way kuu jilcaysaa, hayo hooyo kuugu jawaabay. Ilmaha ugu dhaga adag hadduu yahay ilmaha aad dhashay. Ninkana waa ka mithli haada. Wallaahi haddii asaga oo adigoo faraxsan oo qoslaaya oo maro nadiifa wata aad u imaato oo dartii isku soo qurxiyey oo weliba u muujiyey inaad dartiis isku soo qurxisay oo cuntadu cuni lahaa u qurxiyey oo sariirtu seexan lahaa u qurxiyey, marna lagama yaabana inaad ilowdo. Ninkaas waxaad ku samaysay hanasho, waanad hanata, qalbigiisana kama baxaysid. Haddii ay suurtagal tahay oo uu jecel yahay inaad isku raacdaan goobo casho, waad isku raacaysaan. Maanta xaaji dalabka waa adigaad leedahay. Waxaad ka ogaanaysaa halkaas cuntada uu jecel yahay guriga. Fadlan waxaad ugu dadaalaysaa cuntadu markaas doortay. Xataa ta koowaad uu weydiiyaa la dhahaa. Waxay dhahaan kitaabtu, ta koowaad uu marka u horeyso dalbado waxaa laga yaabaa in ma taalo la dhaho. Okay, ta labaad waa raqbadiisa labaad. Fiiri, saddex option aa laga yaabaa inuu halkaas aad ka istafiido. Ta koowaad uu weydiiyo haddii la dhaho ma taalo, adiga ilan waxaad wadataa, ma ogtahay waxyaabahaad ku ogaanaysay. Tii koowaad waa inaad ogaataa. Ta labaad markii uu weydiiyo, ta labaad waa tii doorkiisa labaad waay. Waxaa lagu leeyahay markaad isku qurxinaysid waa inaad marsataa barafuunada uu jecel yahay. Haddii aad isaga isku soo qurxisay oo aad sariirta dartii u timid, sariirtiina aad qurxisay, barafuun uu necab yahayna uu kaa soo uraayo, qofkaasi kasbashadiisa maada ku xeel dheeraani. Barafuunka uu jecel yahay asaga waa inaad marsataa. Okay, sirtiisa dhowr. Waxaa loo baahan yahay qodobka sideedaad inuu noqdo ay gabadhaani ilaaliso sirta zawjkeeda ama sirta qofkay nolosha inay la wadaagto ay u diyaarinayso. Maxaa suubinaa hadda oo la arkaa laba gabadhii wiilkii hadday barnaamij yar oo khilaafa uu ku dhex maro gurigoodii, hooyadeeday ula orday, saaxiibteeda ula orday, gabadha dariska subaxaaba waa u sheegay, habeenkii waxay kii xalay waxaan isnidhi moogta saasi saasi saasu sheekadaasu ii keenay moogta, haa xalay telefoonu ku hadlaayay saasi saasaan idhi kan war qofkan maxaa u juujuubaysaa adiga maanta hadduu ku dhaho xaggeed u socotaa, ugu yaraan waa ka xanaaqaynaa, sax? Okay, nafsadaada marka adiga ma jeclid in lagu juujuubo, asaga maxaad u juujuubee? Sirtiisii adiga asaga idin dhex maray, laba carab iyo ilkaa isugu dhawey isqamaan. Inaa isqabanaysaan waa sax, laakiin hagla wadaagin qof kale. Noqo gabadhaan cabasho badnayn. Waa jiranahay, ha halkanay ka baxday, isbitaal hebel aan u baahanahay, sidaan iyo sidaan waaye, saa iima samaysid, waxaa ma laga yaabana inaad samaysay. Weligay Allahay jacaylkaama arkin, weligay kelimo jacayla imaada dhihin, weligay xitaa kelimo xun kumuusa dhihin. Hal mar kasta laakiin waxaaba dabci u leedahay gabadh cabasho badan inaad noqoto. Mar kasta uu wax ku siiyo, weligay $1 maaday siin inaad leedahay. Abtigay waagi maadaa wax siiyey, maadaa kan yiri, hooyadaa maadaa, hooyadii maadaa saas iyo saas yiri. Daa'iman gabar sheegasho badanaad tahay. Inaad karaamayso ehelkiisoo dhan, walaashiis aadan colaysanin. Maxaan dhahnaa annaga hadda guryaheena Soomaalida dumaashi ma fiicnaan dhahnaa. Waxaas waa fikir xun, waa fikir aan qurux badnayn, waa inaan iska saarnaa.
Walaashaayoo kaleeto waay. Walaashaana sirtii u sheeganaya, walaashiisna waxaa u bixinaysaa magac.